Alxamdu lilaahi aladii ansala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Waa Ilaahay mahadii maanta oo aan aada ugu mahadnaqaayo wasiirka xidhiidhka golayaasha isu imaatinkeenu halkan isugu nimi ee ah faafinta distoorka. Runtii waxaan aada u xusuustaa berigii distoorka la sameeyey, inkastoo dee madaxweyneba fadhiyo inuu Cali fadhiyo, in berigii Ilaahay u naxariistee marxuumkii Cigaal in dagaal badan lagula galay oo la yidhi wuxuu samaysanayaa shaar ama koodh leeg buu tolanayaa. Rag badan oo madax ka soo noqday dowladihii kala dambeeyey, hadday tahay xusbigii Udub, hadday tahay Kulmiye iyo hadday tahay xukuumaddan maanta joogtaba, waa Ilaahay mahaddii haddii inaynu distoorkeenna ku dhaqanno, inkastoo aanan hubin. Wasiir, arrintani bala adiguunbay wasaaraddaada gaar ku tahaye, saaka waxaynu taagannahay 30-kii bishii saddexaad, golayaashii degaanka xilligoodii wuu dhacay, sharci daray saaka ku fadhiyaan, distoorkan baana qeexaya runtii. Waxaa kaloo iyaduna taallaa haddii ay tahay inaynu hadallo qurux badan isu sheegno oo aan lagu dhaqmaynin, hanuukunbay ka tolotaaye. Maanta waxaa wasiir ka ah wasaaradaheenna qaar aan distoorkan baa aaminsanayn oo marka la akhriyo uu xaaraantimaynayaba inay distoor ka noqdo, waayo ninkaan dalkaba aaminsanaynin inuu ka noqdo dalkan madax ka noqdo xaaraan bay ka tahay. Hadduu ina khiyaameeyo oo uu sida kuwa iminka Xamar tegay oo kale uu intuu dhaarto haddana marka dambe ina khiyaameeyo, isagay ku gaartay. Laakiin mid la garanaayo oo ka hor yimid distoorkii oo weliba qoraallo ku sameeyey ayaa maanta xukuumadda. Marka waxaan leeyahay wasiirka, annagu aad baanu ugu faraxsanahay oo weliba anugu gaar baanu ugu faraxsanahay oo berigaana kuwii Cigaal raacay baan ahaa oo aad halkanka dheer u galay. Ilaahay mar hadduu maanta soo celiyo inuu leenahay baalkii aanu noqono, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu madaxweynuhuna kula qaato distoorka dalkana la ilaaliyo. Wax badan ayaa runtii dalka ka taagan oo waxaan qabnaa in la baalmaray distoorkii. Hadday tahay ma aha un inaan distoorka u haysano maalinta doorashada madaxweynaha la gelayo. Distoorku xaq buu ina siiyey, qof qof buu inoo siiyey, bulshuu inoo siiyey, gobolladuu inoo siiyey, intii midnaba laguma hayo. Waxaanaanu leenahay ha iska bilaabo inta uu ugu horeeyo madaxweynuhu oo weliba xilliga ahaa intii lahayd shaar leeg ayuu tolanayaa Cigaal. Madaxweyne, adaanu kugu dayanaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Wasiirku wax wanaagsan buu keenay inaad nagu dhaqdo distoorka dalka, diyaar baanu u nahay. Ummadda reer Somalilandna way u baahan tahay in xeerku sarreeya. Madaxweynuhu wuxuu halgankiisii ku galay doorashadii ugu dambaysay sharcigaa sarraynaya, maanta sharcigu wuu hooseeyaa baanu leenahay. Waxaa kuu caddaynaysaa ilamaa iyo hadda maxaa ka soo baxay xafiisyadii dowladda hoose oo dhammi waxay ku fadhiyaan saaka sharci darro, ilaa xad inay cashuur la bixiyo maanta maaha. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay arrintaa aada iyo aada runtii u dhugato. Madaxweyne, waa ku sugaynaa. Wassalaamu calaykum.
Ramaax aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeeli doonaa Cali Axmed Cali Cantar oo hoggaanka xisbiga Wadani ka socda, hogaamiyayaasha xisbigana ka mid ah. Soo dhowo.